Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacalaska joogo ee i daawanaya ee i daawan doona, waan idin salaamayaa. Salaan qaalin hawada idin soo marinayaa. Thank you so much sidaad feedbacka iigu soo dirteen mar walba. Aniga Naciim ahaan waxaan jeclahay Soomaalida in aan gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed productiga ay soo saaraan aan isticmaalo. Maxaa kamida saliidiyey, maxaa kamida foundationey, maxaa kamida productigan laysoo dhiibayey? So marka waxaan jeclahay inay Soomaalidu irsaaqada Ilaahay baa bixiye ay wax walba, ma aragtay, hore u socdaan, ma fahmino? So maasha Allah, maalinta dhaweyto, laakiin mid baan leeyahay. Dabeecadda aan leeyahay waxa waaye productiga haddaanan baroobaynin aniga ma faanin karo, aniga Soomaalideyda uma gudbin karo. War 15 sana dadkayga ila socdaan, 15-kaas sano ma rabi inay been iiga bartaan, waxaan rabaa inay run iiga bartaan. So that is why ay habriirahay product iisoo dhiibeen. Productiga iisoo dhiibeen waanigii furay surprisekii, waad soo aragteen. Surprisekii markaad soo aragteen, hadda waan, maxaa la dhahdaa, waan isticmaalayaa hadduu Ilaah wadal ka dhigo. Waan isticmaalay, waan ku fiicnaaday, waa amazing, waa qurux. Waxaa kamida, maasha Allah tabaaraka Allah, maaskahan baa kamid ah. Waa maaska qalalan, waa clay mask, wuu qalalan yahay. Maaskahan waxaad marsanaysaa, saas buu u egyahay khiyaarey, waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, saas buu u egyahay. Jabacad ama baaquli hadba saa u taqaano ayaad in yar ku qasanaysaa, halkasan dhigaya, ayaad in yar ku qasanaysaa. Jabacada ama baaquliga ayaad in yar ku qasanaysaa. Intaas kadib dabeedna waxaa ku darsanaysaa yogurt, waxaa ku darsanaysaa biyo, waxaa ku darsanaysaa saliid, wax kastaa ku darsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, runtii waxaan ku darsaday my luxury oilkayga. So maasha Allah, wejiga dhan wuxuu kaaga dhigayaa naacim, baryo dhan buu ku haynaya because of I think 1 kilo baa ku jiraan umalaynaya, 270 iyo 227 ku jira gram. So maanta dhan wuu ku haynaa, wax ma aragtay markiiba ma aragtay kaa dhamaanaya maaha. I absolutely love it, fresh baa noqonay. So timaha xataa waa marsanee. Timaha waxaan la marsaday, maxaa la dhahaa, Rosa. Horta product waxaa la dhahaa Rosa product baa la dhahaa, Rosa jojoba oil. Tan markaan tan ka dhaqay, tan ayaan marsaday. Problemkaygu wuxuu ihayay timuhu iga hayay. So markan timaha marsaday, absolutely amazing, amazing, amazing product. Waa u mahadnaqayaa Rose, maxaa la dhahaa, productigeeda. Reer horta saaloonka a idin sharaxo. Saaloonku waxaa la dhahaa, in badan baad saliid i weydiiseen, sow ku yaca saliidda. I absolutely love it, waana soo tijaabiye. Waxaana soo tijaabin never ever idinma sheego. Waxaan kale oo la iisoo dhiibay oona gabdhaha baraha ugu mahadnaqayaa, sida aan ku furay videogaygii, maxaa la dhahdaa, aan furayay, aan idinka faa'iideynayay, waa kaasa brush cleanser or brush cleaner ayay iisoo, maxaa la yidhahdaa, iisoo inantu iisoo dhiibeen habluhu. Aad baan habra idinku mahadnaqayaa. Informationkooda dhan halkan kusoo qora suga. Dabeed marka aad furto, alaabada kasoo baxaysan sheegaya. Haddii gacanta ku xanuuni jirto markaad burushyada dhaqayso, ay gacanta ku xanuuni jirtay, no more gacan xanuun. Waxay keeneen Rose Beauty productigan bay keeneen. Rose Beauty, it's so absolutely amazing. Productigan wuxuu wataa, saan idiin sheegay, jabcadan ama koobkan waa mashiinka lagu dhaqo. Waxaa gelinaysaa baytari. Baytari waa soo geliyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Baytariga markaa geliso, waxaad gelinaysaa kan baad gelinaysaa, kan yar halkaas dhuuban waa inuu kan oo dhuuban halkaa ka galo. Saa markaad u geliso, waxaad soo qaadaysaa kaad rabto inaad burushkaad calaashaan burushkaad rabto inaad dhaqdo ama kaad rabto inaad burush ku dhaqdo. Dabadeedna halkaa, ma aragtay, uu afargeeska ka yahay ayaad saa uga gelinaysaa. Hana ku geejin. Haddaad hold way ku geejiso, hadhow it's difficult weyn inaad ka furto burush kala geliso. So aniga in yar, at least wax yaraan geliyaba because I don't want inuu igaga dhego.
Marka hore waxaad soo qaadaysaa biyo, maxaa la yidhaahdaa, biyo saafiyaad soo qaadaysaa. Ha buuxinin, laakiin wax yar ku shub. Dabeedna waxaad soo qaadaysaa makeup removerkayga ama shampoo kasta aad haysato ayaad xoogaa, ma aragtay, ku dhibcinaysaa intaad adigu jeceshahay.
Saasunbaad, ma aragtay, igu soo foorarini. And then, oh my God, adoo iska sheekaynayo ayaad waxaan kugu idhi burushyadaadu waxay ku noqonayaan naacim. Hadhowta gacantii aan ku daalin iyo burushyadii oo, ma aragtay, aadan maanta dhan sidaa u wadin oo u maydhinin, because bacteriada jirkeena ka, maxaa la yidhahdaa, burushyada markaad meel dhigto bacteria ku dhacda. So waa inaad cleanse garaysaa burushyadaada. Waxaanaad ku cleanse garanaysaa Rosa Beauty mashiinkeeda. And maasha Allah, tabaaraka Allah, I really, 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 really love it. I really love it. It's so elegant waaye, wax kale uma baahno. Burushyadeeda halkaas baad dhigaysaa, halkaas baad ku guranaysaa. Bahalahan oo maaragtay burushyada lagu guranayo. For example oo kale, waxaad haysataa burush oo, ma aragtay, sidaas u ballaaran, ama waxaad haysataa burush oo, ma aragtay, halkan dabadiisu weyn tahay, isagana mid u gelayo waa lagu hayaa. Burushyada dhan, sizeska dhan waa kaas ahe. Burush kasta oo weyn oo aad istiraado burush weyn waa ka burushka, qofku burushka uu weyn sii haystana waaba kana, laakiin de burushda u weyn maba haysta aniga, laakiin it's like safe waay. Haddaad burush weyn haysato soo iibsatay, ha is hawelwelin, because waa lagu hayaa solutionka. We have it for you. So guys, look at this. And then waa sii xidhi. So easy, and it will make my life so easy. Waxaa la dhahaa, saa ujeegtiin, Rosa Beauty. Waa Rosa Beauty productigeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, zaaid u qurux badan. Productigan waa organic isagana 100% waa ujeedin, waa organic, waa maske organic ah isagana waa ujeedin. It is dee kama hadli karo, kama hadli karo baan ku uri. No more dad oo gacanta rheumatism ka qaaday. Wallahi aniga gacantaba i xanuuni jirtay markaan ku dhaqayo, ma aragtay, maxaan dhahdaa, markaan saa bulshada ugu dhaqayo gacanta i xanuuni jirtay, but no more. Waxaan idiin sheegayaa wax kasta oo aan jeclahay waan idiin soo gudbinayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, anigaan kala qaadaynin oo magacyadooda sheegaynin, because haddaan magacyadooda sheego dadkii baan kala iloobayaa, waa khalad, ma ogtahay. Waxaan u mahadnaqayaa Quruxsan. Waxaad ka helaysiin Quruxsan Beauty and Spa ayaad ka helaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Telephone numberkooda isagana waa kaas, halkaasaan kusoo qorayaa mar walba informationkooda. Waxaan kusoo qorayaa WhatsAppkooda, waxaan kusoo qorayaa Instagramkooda, waxaan kusoo qorayaa website-kooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan kusoo qorayaa emailkooda. So Quruxsan Beauty waxa weeyaan saloonka iyo makeupka iyo adduunka, and Rosa Beauty waa skin careka productiga. So runtii waa hablo yaryar oo isu tegay oo maasha Allah iskaashaday. Idinma kala qaadayo, habaryar, hore u socda, horay u socda. Soomaalida dhan hore ha u socoto, idinkuna hore u socda. Please guys, YouTube bay leeyihiin. Videogan haddii aadan ka helin oo aad isleedahay alla maaragtay informationka si fiican ugamaad helin, xagga hoose waxaan soo dhigayaa linkigooda, calaashaan linkiga YouTube-ka sida ay u isticmaalayaan iyo productiga ay hayaan iyo waxaasoo dhan halka hoose ayaan soo dhigayaa, description boxka maa la dhahaa dee halkan wax lagu qoro commentiga, maaragtay. Dabeedna waan ku istaajinaya saad u aragtiin. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan wax ilaabina dee shaydaan baa ku shaqale. So guys, please, haddii aad haysato producti, haddii for example aad tahay gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo aad rabto inaad Soomaalida wax gaarsiiso oo aad cod ku gaarsiiso oo aad productigaaga gaarsiiso, ila soo xidhiid insha Allah. Waana mahadsantihiin mar walba sa ay support garaysiin. Waxaan idin leeyahay next video hayno ahaato insha Allah, and I love you guys. Asalaamu calaykum.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku rabaeya, kucasuu naftadoeya, caaway la soo.